Warsan Makeup ayaa habeenkii xalay daah furtay iskuulaan horay dalka looga hirgelin, kaas oo lagu baran doono qurxinta timaha. Sidoo kale waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dufcaddii u horreysay ee dhammaysatay xirfadda timo qurxinta. Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah marti sharaftii lagu soo casuumay madashaasi iyo ardaydii wax ka baratay Warsan Hair School.
Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa dhammaanba Warsan Makeup iyo Warsan Hair School. Horta waxaa wax aad iyo aad loogu farxa ah, maynaan lahayn markii hore magaalada Hargeysa meel timaha lagu barto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa soo kordhisay Warsan Makeup. Maantana waxaa weeye ardaydii oo qalin jebinaysa iyo waxaan joognaa xafladii, waana markii ugu horreysay ee magaalada Hargeysa dabcan intaan anigu ogahay ee laga furay meel noocan oo kale ah oo timaha lagu barto. Waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, fursad baa laidin siiyey dahabiya oo markii hore aan idin haysan. Waxaan rajaynayaa fursaddaasi inaad ka faa'iidaysataan.
Maanta waa xafladeeda qalinjabinta. Waxaan bartay waxyaabo badan oonan beriga hore aanan aqoonin ama aanan aqoon hore u lahayn. Saa timahaaga keliya loo samaysto, saa dad loogu sameeyo, sad customerkaaga u raali gelin lahayd. Maasha Allah, macalimiintana bare iyo mulkiilaha meeshaba Faadimo, waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Iskuulka Warsan Hair School oo aan runtii waxyaalo badan ka bartay. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macalimadaydi. Anu waxaan ka imi Burco, waxaan ku leeyahay koofeer, timaha maan samayn jirin, maxay ahayd tole saaro habluhuna way igaga tegi jireen. Waxaan leeyahay waan soo socdaa, shahaado professionalna waan soo qaatay.
Waxaa uga imiday Jabuuti juste bis saan u barto timaha plutôt, marka aad baa ugu faraxsan.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa hablaha dhammaystay tababarka ama kooraska qurxinta timaha. Waxay ahayd dhowr habeen ka hor ama dhowr bilood ka hor aan idhaahda ee markaynu halkan farxad kale kula qaybsanay hablihii makeupka dhameeyey. Runtii taasina waxay tusaale cad u tahay Warsan iyo horsocodkeeda iyo kobaca dhaqaale ama horumarneed ee ay wadaan. Hambalyaan leeyahay hablaha walaalada ee halkan ka qalin jebinaya caawa dhammaantiinba.
Xafladii ardaydayda Warsan Hair School oo dafcadii horreysay ee ka baxaysay Warsan Hair School. Maanta walaa farxaddeeda lama soo koobi karo, aad baan u hambalyeynayaa hablaha, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya oo dhan ku dhaqan. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursadda dahabiga ah.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha Warsan Makeup ahna aasaasaha iskuulka Warsan Hair School, Faadumo, waxaana ay tidhi sidan.
2 weeks oo ku jira say madaxa u sameynayaan wayaabasa. Kadibna bishii markay dhameeyeen, iminka mid kastaa way ku shaqaysan kartaa, mid kastaana waxay dhaantaa 100%, waxay dhaantaa inta qof oon interview ka qaaday, inta qof oo ii yimid oo igu yidhi timahaanu samaynaa amba waxaanu samaynaa koofeer baanu kasoo shaqaynay sanad, 2 sannadood, 3 sannadood baan kasoo shaqaynay, bay dhaamaan 100%. Waayo si daacadana waxbaa loo baray, iyaguna diyaar bay ahaayeen inay wax bartaan oo way rabeen. Qofku markay ka go-an tahay wixii ay rabaan inay bartaanna, si fiican bay u baranayaan. Reasonkan u bilaabay waxan, reasonkan u bilaabnay waxa weeyaan, anigu reer makeup baanu nahay. Timaha markaanu soo kordhinay baa shaqaale weynay. Markaan shaqaalihii weynay, dee hablihin waxaan oranay waxaan soo naqanaa. Marka haddana waxaa laygu lahaa, waatan horena waan ka hadlay, orod tag Etoobiya ka doono gabdho, orod Xabashi doono, orod. Ma doonayo Xabashi, ma doonayo Etoobiya inaan tago, ma doonayo inaan dad baadhbaadho, waayo hablahaygii Somaliland iyo Soomaaliya iyo wixii dee Jabuuti iyo Nairobi wixii doonaya inay yimaadaan waanu baraynaa, ma fahantay? Marka ani waxaa ii dhaantaa anigoo afarta qof oo Hargeysa jooga amba Burco jooga amba dee dadkan ii dhow inay aan shaqo siiyo. Marka fikraddan aan waxa igu dhaliyey waxay ahayd inaan shaqaale waaye. Marka waxaan doonayaa inaan Hargeysa oo dhan baro timaha sida makeupka oo dhan u barnay.
Yusre Maxamed, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.